Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan, saaxiibayaal, waa Dalbile TV. Waxaad kusoo dhawaataan daawashada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobo aad u xiisa badan ayaan, saaxiibayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana ka mid noqonaya wadahadallo guud oo dhowaantanba soo jiitamay ayaa hadda waxa uu uga socdaa Bakistan, oo garwadeenka dhanka marka loo fiiriyo heshiiskan qayb ka ah Iiraan iyo Maraykanka. Wafdi ka socda dhanka iyo Maraykanka iyo sidoo kaleba Iiraan ayaana ku sugan caasimadda Bakistan, Islaamabad. Kulanka waxaa markaa la filayaa in uu noqdo mid miro dhala. Sidoo kale kulanka waxaa markaas uu yahay mid labada dowladood, Maraykanka iyo sidoo kaleba Iiraan, qodobo aada u xasaasi ah dhankooda ay soo bandhigeen. Maraykanka dhankiisa 15 qodob ayuu markaasi wataa si xal guud loogu sameeya arrintan, gaar ahaan dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Sidoo kalena Iiraan dhankeeda waxa ay wataa 10 qodob oo laba ka mid ah markaa loo eego ay qayb ka tahay in Lubnaan Israa'iil duqeymaha ay ku wado ay ka joojiso. Tan labaadna waxaa markaas ay tahay in gebi ahaanba markaa lacagaha Maraykanka dhankii Iiraan ugu xayiran ay sii dayso. Dhinaca kale marka loo fiiriyana, dowladaha Carabta ayaa dhankooda dhegta ku haya waxaa kulankan kasoo bixi doona, maadaama ayagana dhankooda walwal iyo warbahaal aada u xoogan inta dagaalkan uu socday ay ku jireen. Dhinaca haddaan fiirno, wasiirka arrimaha dibadda dhanka iyo Iiraan, Cabaas Araqchi, war uu soo saaray inta kulanka uusan ka qayb gelin ayaa waxa uu sheegay in midkood haddii Maraykanka markaa ay diido heshiiskan uusan dhaqangeli karin. Midkana waa markaa in duqeynta weerarada markaasi tooska ah Israa'iil ay ka fulinayso dhanka iyo Lubnaan haddii isay wado in markaa Iiraan aysan heshiis diyaar u ahayn. Ku darso, Iiraan haddii heshiiskan ay qaadato, waxaa markaasi ay tahay in ururka Xisbullah oo saaxiib dhow ay yihiin dhankay Iiraan inay markaasi gacanteeda ka baxday. Laakiin taa beddelkeeda warar dhowaanahan soo baxay sidaan ogsooneynba, waxaa markaasi Iiraan ay ku sheegaysay in heshiiska Lubnaan qayb ay ka tahay uuna ku jiro. Sidaas ay tahay, kulanka hadda waa uu socdaa, wixii soo baxay iyo xogana waa la arki doonaa. Dhinaca kale haddaan fiirno, wasiir ka tirsan dhanka iyo dowladda Spain waxa ay markaasi dhankeedana shaacisay in Trump uu yahay argagixiso weyn oo wadamada caalamka dhammaantoodba madaxa isku geliyo. Sidaas oo ay tahayna in laga qabta marka loo fiiriyaba bayaanada khaldan iyo dagaalada guud uu markaasi qaadayo. Wasiiradda dhanka iyo Spain waxa ay tilmaamtay in Trump dhankiisa uu yahay mid haddii meel loo jeediyo uu markaasi aadayo, laakiinse uusan ka fiirsanaynin waxa kasoo gaari doona, waxa qaladka iyo waxa sidoo kaleba saxan. Taa markaa waxay u eg tahay in Spain dhankeeda ay dhaleeceen aada u xooga Maraykanka dhankiisa ku qaadayso, iyadoona marka loo fiiriyo Spain raali dagaalkan Iiraan lagu qaaday aysan ka ahayn. Sidoo kalena dhowaan ayaa waxay ahayd in Spain ciidamadii ka joogay dhanka iyo NATO ay gebi ahaanba kala baxday, dhanka iyo Turkigana markaa ay geysatay. Xaalku ma sahlana, laakiin wixii xog iyo macluumaad ah oo dhanka Spain iyo sidoo kaleba bariga dhex ka soo baxa waa idinla wadaagi doonaa. Ugu dambeyntiina, ciidanka kacaanka Iiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in markab dagaal uu leeyahay Maraykanka uu hadda markaasi kusoo dhaqaaqay marinbiyoodka Hormus, taa oo markaasina ay ku sheegeen haddii dhanka iyo Iiraan uu usoo gudbo 30 daqiiqo kadib ay qaadi doonaan Iiraan, gaar ahaan ciidankeeda kacaanka, tallaabo deg deg ah. Taana markaa waxa ay ka dhigan tahay in loo gudbiyey shirka, maadaama hadda oo socda mas-uuliyiinta dhanka iyo Iiraan xaggooda ku sugan. Waa maxay sababta? Maxaase markaasi tani ay ku imaanaysaa? Xog guud iyo faahfaahin markaasi lama hayo, laakiinse Iiraan ciidankooda kacaankaas 30 daqiiqa ayay markaasi qabsadeen, haddii kusoo dhawaadana markabkaas in ay duqeyn doonaan. Xaalka waa uu culus yahay, wixii soo baxay iyo macluumaadkii guudna waana arki doonaa. Ugu dambeyntiina haddaan fiirino warar dhankiisa ka soo baxay madaxweynaha Israel, waxa uu markaasi shaaca ka qaaday in heshiiska Lubnaan qayb aysan ka noqon doonin, haddii qayb ay ka noqotona markaasi Israel in aysan markaasi weerarada iyo duqeymaha ay ka wado dhanka iyo Lubnaan aysan ka dhaafi doonin. Hadalka Netanyahu ayaa waxa uu markaasi kusoo aadaya xilli dhowaan maxkamadda ku taala gudaha Israa'iil ay u yeertay ninka lagu magacaabo Netanyahu, ra-iisul wasaarahana ka ah Israa'iil. Sidaas oo ay tahayna 2 isbuuc ayuu qabsaday, isagoona sheegay howlo in qabiye ay u yihiin iyo sidoo kaleba howlo diblomaasiyad. Tan marka waxay ka dhigan tahay maadaama xilkiisa iyo marka loo fiiriyo maxkamadeed ninka ay ku socoto in gebi ahaanba markaa uu diidayo in Lubnaan iyadoo markaasi meel un ka nool in uu kasoo tago ama xilka laga qaado. Wixii warar iyo macluumaad ah, saaxiib yaal, waan idinla socodsiin doonaa. Xasan Diyaabi aan ahaa, Dalbile TV anaga daawanayseen. Amaane Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.